Iyo Berbero iyo Bof iyo Burco xirka gasha la arkaayo. Marka anigu waxaan leeyahay, Yuhuudda iska dhaafa. Ayaamahan oo dhan waa la socday, markay ma aanan soo gelin. Marka waxaa inii sheegaya, xalay u dambeysay Yementu waa dhaaranayeen, kitaab jaamacay waxay ku mareen inay dhulka inila jaraayaan. Barkee nin kasta waxaa ka dhaadhacsan cadow badan ay leeyihiin qoladan Yementa la yiraaho, daad ay cadow badan leeyihiin. Marka sababta waxay tahay, Soomaaliya haddii baase laga siiyo Berbera inay halkaa ku baaba'ayaan oo afarta koone oo walaa Dubay iyo maxaa la yidhaha Qatar ay isku dhiidhiibayeen ayaga. Marka anigu waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Ummadda Soomaaliyeed ma kala go'do, waa dad walaalah, waa dad isdhalay, waa wiil abti, waa wiil awoowe, waa wiil adeer. Si kastoo wax layskaga sheega, haddana Soomaalidu way isjeceshahay. Marka waxa dhaqankiina rogi kara ama diiniyon Islaam, waa maqlayseen culummada kasoo jeeda Somaliland waxay ku hadlaayeen, wax aqli geli kara maahanay dheheen culummadii runta eeda inkay kacay. Laakiin naagahan oo waxba aanan ogeyn oo iska ignorantiga ah oo dhahaya digsigaasaan ku garaacaynaa haddii ay yimaadaan Xasan Shiikh iyo asxaabtiisa, ma Xasan Shiikhu kuma haystee, iska celi Yemen haddaa wax iska celin kartaan. Yemen dhulkan kula simaa ay tiri. Marka haddii Hargeysa wax lagu soo tuuro, ma waxaa u malaysa Muqdisho inay ka maqnaanayso? Marka anigu waxaan leeyahay, ha lays ilaaliyo. Waxaan aawadaan wax aqligala ma ahan, aqligal ma ahan. Ilaahay ceebteenna iyo ceebta waalideynteen baa asturo. Waxa waaye meel kasta macaa dhalinyarada inta waxgaradkaa waa diidan yihiin, laakiin ciyaalkii dagaaladii lagu dhalay waxay yaqaanaan male. Yuhuudda ee afka ka dhunkanayeen meel kasta, idaacadaha adduunka oo dhan ay dhex wareegaysaa. Waxaa la yidhi dadkaanu nasaan. Waa aragteen, Qaramada Midoobay waa diideen, waa laga hadlay, waxaa la yidhi ma kala go'aysa Soomaaliya la yidhi. Barkee waxaan ahayn Muqdisho capital city-ga, Hargeysa oo magaalo madaxdii labaad oo Soomaaliya. Marka intee u kala wadaan wax adinku? Anigu waxba inkuma hayo. Hadda waatan Laascaanood waxaa laga dhigay dowlad goboleed buuxa ayuu Xasan Sheekh yiri waaye. Haye, hadda qolo kalaa soo socota haddana, Gibiirsigii iyo dadkii kale. Marka maxaa samaynaysaan? Se maxaa ku gelaysaan? Ilaa dhulalka waa lagula degaa, dhul ma lihidin. Inkastoo aan qosle, kuwa waxay dhaheen baabuur ha lagu aruuriyo Somaliland ha la geeyo wadanka Yuhuudda, daad ay saas u rabaan. Ilaa Somaliland Soomaaliya iskale moogtahay, dhul aan Soomaali lahayn ha la geeyaa la yidhi. Marka waxaas wax soconaya maahan, waa dad realitygii iska kaftamaaya oo waxay rabaan iskaga hadlaaya. Laakiin qaar waxay dhaheen diyaarad, hal diyaarada qaadaayo ka dhan diyaarada lagu qaado oo Israa'iil ha laga dejiyo. Yah, hadday saas Yuhuud macmac u siinayaanay afka iyo daamanka uga dhunkanayaan. Allaahuma najayna, allaahuma najayna. Dadkaas caradii Rabbiga ayaa ku dhacday. Soomaaliyay, waxa aad soo dhaweysanaysaan, siiba waqooyiyo, waxa aad soo dhaweysanaysaan waa inaad ogtihiin, waa inaad ka dhaarataan, waa inaad ka dhaqaaqdaan, waa inaadan soo dhaweysanin. Anigu waxaan leeyahay is ilaaliya. Taasu waa taas. Ha, waxaa jirta oo kaleetoon raba inaan ka hadlo dhulal Soomaaliya laga leeyahay oo dad badan ay leeyihiin. Ya walaahi bilaa, turuufada qaa'im. Anigu ma aqaano Soomaalida hadda jirta inay isku bedeleen, inay kulligood ay noqdaan tuugo. Markee haddii wadankii aad deganaydeen oo aad iska lahaydeen tuuganimo aad ku bilowdaan, dhibkeeday leeyihiin. Dadkii dhulalka gatay waxaa la siiyey sobrolokooyin caadiya. Okay, sobrolokooyinkaas waxaa la rabaa waraaqihii la socday oo dhulka ninkii gatay asagaa reebtay, laakiin dadka waraaqo caadi oo u qoray inay dhulka iska leeyihiin, lacagaha la bixiyey, waxa la bixiyey inta ay tahay and everything. Ma fahmaysaa? Marka dadkii hadda waxaa lagu haystaa elayaashii possessionka. Qofku, how you know meeshuu ku yaallaa dhulkaadi? Ila dhulkan goofo la gatay noqdeen, moogtahay. Marka dhibkeeday leedahay weli waa adigu laysku maqan yahay, laakiin markii ay wax ka soo baxaan markaasaan si fiican uga hadlayaa aniguna. Ma fahamteen? Inta ka horeysa aniga ayaantan waa isweysanin, laakiin xoogaa meelahaas koraan kala socdaa, taleefanada iyo waxaan wax kala socdaa. Hal arrinna waan ka dabageynayaa oo shalay mee daraato ka soo baxday. Maanta waa Sabdi, laakiin waxay kasoo baxday Arbacadii, number 10 baarlamaanka ay kasoo baxday Ingiriiska. Waqti dheer inaan la siin social media, laakiin haweenka iyo caruurta lagu caynayo automatically in la joojiyo.
Oo qof kasto qof dumara caaya ama ilmo caaya, meesha uu taagan yahay in xabis lagu geliyo. Taas waa guarantee. MPyadoo dhan waa wada saxeexeen. Anigu tan UK aan ka hadli karaa, ma ogi wadamada kaleeto, laakiin tan UK taasaa lagu gaaray. Barkee waxaa ka jiraa la yiri social media in lagu abuse naagaha, in lagu abuse caruurta. Sidii gabadha hadda qaangaar ma ahayn. Gabadha hadda YouTube-keeda lala wareegayo qaangaar ma ahayn, just 17 years ay ahayd oo mama haddana yah waa baby mama ay ahayd. Marka wixii dhacayna waa la socoteen, laakiin taas ayaku kama ayna hadlaynin. Laakiin waxa la hayaa processyaal waaweyn oo dheerdheer oo abuse dumarka lagu hayo, laguna hayo caruurta aan qaangaarka ahayn. Marka taasu dowladda UK, everybody wixii arkay waa arkeen. Waxaana aragna hadda Khadra halkan uga sheegaysa. Thank you very much. Waxaa la yidhi no more boy ma lagu sameeyo abuse dumarka. Waxay meeshay rabaan ha u dhashaan, gaal iyo muslim waxay rabaan ha ahaadaan. Waxaa la yidhi no more abuse, in naagaha la abuse gareeyo, lagu caayo social mediaha, ilmaha lagu caayo oo ma aragtay lagu ijaafeeyo. Taas waxay ka soo baxday baarlamaanka Ingiriiska oo go-aana lagu gaaray. Marka waxay yidhaaheen in la sugo waqti dheer ma ahana la yidhi, waa in action immediately la qaado. Markee waxa la isku keenay waxyaalo badan oo abuse oo social mediaha ka socda. Marka qof kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, markaa hadlaysid, be careful gabadha aa caayaysidoo Soomaaliyeed, be careful ilmaha aa caayaysidoo Soomaaliyeed. Markee Ingiriisku hadda go-aan wuxuu ku gaaray inaan waxba lala sugin oo actionka immediately la qaado. Arbacadii ay ahayd. Marka inaan meel intaan dhigno waa usoo noqonaynaa aan dhahno ma ahana la yidhi, laakiin actiona loo baahan yahay. In actionkaas la qaaday go-aan ku gaaran UK. Markee dacwooyin badan oo report ahaa yaalla oo dumar badan u dhigeen, ilmo badan ay dhigeen. Marka taasaa keenta ankee in UK ay soo dedejiso. Ayaku waxay ka hadleen just UK, kama ayna hadlin Yurub, kama ayna hadlin America social mediaheeda kamayna, laakiin waxaa laga hadlay social mediaha Ingiriiska. Haddaan wax cunino aasoo leeya, wax saasna ma cunin, laakiin abeenaan saas u dhameeyaan waxaa iri inaan asxaabtayda istusaan rabaa. Marka newskan social mediaha oo UK waa wax la hubo. Qofkaasu soo u sii socdo wuxuu aadayaa prison. Hala dheereeyo iyo maxkamad loo sii socdo iyo laga soo socdo iyo loo noqnoqdo iyo no more action that way. Marba hadday social media tahay aa la yidhi MPyada UK, straight away qofkaas waxaa loo dhaadhicinayaa xabsi meeshuu rabo. Waa haddii uu ka caytamo social media laga leeyahay UK. Haddii marka ay noqoto wadamada Yurubna, actiona jira asagana, laakiin aniga ma sii dhegaysanin ayadoo lagu soo noqonayo baarlamaanka Khamiistii aan ogaa, laakiin ma sii dhegaysan. Ani qof iska busy aan ahay, adinkuba waa i dareenteen. Maahani qof iska fadhiyo micno darro ah oo waa jeclahay inaan inala sheekaysto oo aan soo galo, waxyaalo badan aan ka hadla. Ankii hadalla gabadhayda xalay ay sheegaysay, waxay tiri, "Hooy, waxaas dadka ugu sheekeeyay," tiri. "Hooy, Soomaali waxaas ma galaana," iri. "Soomaali waxaas ma gala." Waa galayaane. Waxaa tirahaa gabadhayda ay soo tiri dhihi maayaan, ma fahamti? Marka taas ayaan rabaa horta inaan ka dabageeyo midaas oo social mediaha UK, inaad kulligiinba wada ogaataan, inaad la socotaan. Dad badanna waa ka hadli doonaan. Hadday ka hadleen shalay iyo doraadna ma ogi, laakiin kelmadanu baarlamaanka UK waxay kasoo baxday Arbacadii. MPyada akhlaaqda social mediaha ka socota iyo aggressive oo possessive oo naagaha iyo caruurta lagu sameynaya layidhi wax aan u dulqaadan doonna ma ahanay dheheen reer UK. Okay, marka anigu waxaan leeyahay God bless Soomaaliya oo dhan. I like it, waa in jeclahay. Ayaamahana waa isweynay, sooma aanan gelin, laakiin siyaasadda koraan kala socdaa, laakiin wax exchange oo isbedela ma jiraan. Xasan Sheikh oo dhaaranaya waa arkayay oo dhahaya anything. Hadda waa ogaa waagii Carabtaan ay guuraysay. Carabtaan mar horaa la rabay Soomaaliya in laga takhalusiyo. Imaaraat iyo waxaan iyo aad arkaysaan, Sacuudi iyo waa dad Soomaalida nacab Inay Soomaali kor u kacdo. Hadda ayakaa iskoodii u guuraaya. Hala iga baxuu yidhi Xasan Sheikh, waana baxooyaan, ayakaa baxooya, alaabtoodii gurteenba. Ilaahayna kuma soo celiya Soomaaliya. Wadamada Carbeed Soomaaliya inay madaxa kor u qaado waa kasoo horjeedaan. Waxay kula dagaalantay wadamada Maraykanka, waa ka yeeleen in Soomaaliya la baabi'iyo. Markay waxaad arkaysaa xalay wixii ka dhacay Minnesota. Barafkaad ogeydeenna waa da-ay Minnesota oo saa arka u buuxsamay, saa arkay. Thank you, Amoramiya, thank you. Saa arkay barafkaan ogaana waa uga da-ay. Haddana waa aragteen wixii Minnesota la baabi'inayay. Waxaa la rabaa magaca Soomaali in la baabi'iyaa la rabaa. Jareeraa la wadaa, jareeraa la xirayaa, carabaa la xirayaa oo is dadkan maaragtay immigrationku ay qaqabanayaan. Laba qof oo Soomaaliyaan wadnaa, group Soomaaliyaan wadnaa. Waxaa in la bahdila Maraykan, inay magaca Soomaaliyeed bahdilaanay ugu talagaleen. Dadka social mediaha ku jira waxaa laga rabaa inaad iska celin kartaan Maraykanka bahdilidda uu Soomaali bahdilayo. Horta awooddaas ma leedihiin? Waa inaad demonstration aad ka samaysaan haddaad leedihiin. Jareeraa Soomaali lagaaga dhigay, carabaa Soomaali lagaaga dhigay, Soomaali, Soomaali, Soomaali. Waxaan ma ahan dad la celinayo oo derbi ka soo booda iyo waxaa la rabaa Maraykan sow rabow ka waaye Soomaaliya in la bahdilo. Odaygan handicapkaana asagaaba hadda maaragta Trumpka la sheegaayo wada sick mental waayaan, waa iscelin waaye. Rag la shaqaynayo o dhan waa la qaqabtay. Marka asagaa iscelin waayey. Marka laba kelmadood la dhaho wuu caytama, nin iscelin kara ma aha. Marka waxaa la rabaa magaca Soomaaliyeed in la ijaafeeyo. Qofka aragtid ama meesha aragtaan oo social media aad gashaan Maraykanka, anka YouTube-ka haddaa gashaan, waxaa arkay Soomaaliya la wadaa. Waa u jeedaa adiguba Soomaali waa ka dhex taqaanaa, waa isnaqaanaa haddaan Soomaali nahay. Inayna Soomaali ahayn waa u jeednaa. Marka maxaa noocad in magaca Soomaaliyeed la ijaafeynayo oo ijaafana lagu wado? Marka maxaa loo baahan yahay dadkeena social mediaha ku jira inaan laga yeelin oon loo aamusin oo lala dagaalamo oo la diido in laga yeelo in social media lagu baabi'iyo. Midaa shalay wuxuu dhahayay jareera oo Nigeriana oo YouTubeless ah, waa ka qaata ankay subscribe-gaygii, dadka kowisi oo ka mid ahaa. Wuxuu yidhi dadaa la celinooyaa, waa laysoo sheegay, waa saan iyo saan, labadaba isbitaali ka shaqaynaayeen dadkii, hadda waa la wadaa, Soomaaliya loo celinaya. May, Soomaaliya mauna dhihina, Africa loo celinaya uu yidhi. Waa taqaanaa no, yaa waaye no, waa dadkii aan naqaano ayaantaan Minnesota laga guraayo. Yaa waa dadka la yaqaano la guraayo? Waa Soomaali. Annaka Soomaali lasoo guray ma aragno, laakiin waxaa la rabaa bahdil in looga dhigo magaca Soomaaliyeed, in annaka nalaku shaabadeeyo inaan nahay fraud waddanka Maraykanka iyo Minnesota baabi'iyey. Marka haddii aad ka yeeshaan, sheekadan waa soconaysaa. Sheekadan waa sheeko uu wato odayga xumaayo handicapka ahaa oo Trump la dhahayo, madaxweynaha Maraykanka. Asaga hadda waa la xirayaa, dhaqaalihiisii, hudheeladiisii, wax allaalay wuxuu lahaa freeze aa laga dhigay. Waa xireen maxkamaduhu kiiskii oo iska waalaa. Marka waxaa tiraa Soomaaliya Ilhaana oo gabar Soomaaliyeeda aa ka oysiisa ninkaas, haddana waa yastay, dhulkay ku tuurtay. Ilhaana maxaa ugu jawaabi weysaa layidhi. Ilhaan Cumuray ninkaan wax loo jawaabo ma istaahilu ay ku tiri journalistayaashii Maraykanka. Ceeb ma tahay mise ma aha? Asagay ceeb u tahay, iyadoo ma aha. Maxaan kala hadlayaa ayay tiri, maba istaahilaba inaan jawaabeen. Marka waxaa loo baahan yahay sheekadan Soomaali la wado 24 hours annaku ma aragno, laakiin waxaa aragnaa magaceenna in la baabi'inayo. Inaad ka yeeshaan maahan, inaad ka istaagtaan oo aad ka dhiidhisaan oo aan iska celinno weeyaan. May fahmaysaa? Marka waa in loo wada kacaa oo magaca Soomaaliyeedna la badbaadiyaa. Maraykanku ma wasaqayn karo, ma ahan Venezuela Soomaaliya. No, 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 no. Soomaaliya si kastay isku disho, qabiil qabiil ay isku disho, Soomaaliya lama soo dhex galo. Ninka si fiican u yaqaanna waa Talyaani. Soomaali lama soo dhex galo. Ma ahan Venezuela oo isrufiyaanayso oo madaxweynihii iyo xaaskiisii oo sariir jiifa lala baxay. Haa, way ku dhici kartaa. Waxaa arkoo lacagay saareen madaxa Caydiida, maxay u qaban waayeen? Markee Soomaalida israbta, Soomaali hadday israbtana lama qaban karo. Nin Soomaaliyeed nin Maraykana ma qaban karo. Marka magaceenna la baabi'inaya.
Sheekada Venezuela ku samayseen, maxaa Caydiid usoo qaban weyseen? Intaasoo milyanaad madaxiisa saarteen, hala soo gooyaa tiraaheen. Yah, gacan kaloo Soomaaliyeed oo ku dhintay, laakiin asoo baabuurkiisa galaya waa la wada soconnaa, Ogasay ahayd. Marka Maraykan inuu magaca Soomaaliyeed dilo, inaan raalli laga noqonin, in layska celiyo, in loo jawaabo, awooddaas waa inaan yeelanaa. Trump iyo qashin qunbadyada iyo kuwa lacagta corruptionka siinaya, kuwa diinta Jewska ka daba cararaya, waxaasoo dhan Soomaali waa ka adag tahay, waa inay iska qabtaan. Aruntaa inii sheegaya, haddaan la iska qabanina, hey, magaca Soomaaliyeed waa bahdilaa. Meel kastoo aan tagno waxaa nala ku shaabeynayaa inaan fraud socdannahay annaka dhan. Mana yeeli karno annagoona fraud ahayn in fraudna laka dhigo. Dad bilaadan anu ma dhahayo kulli Soomaalidoo dhan waa ahli muumin, ma dhahayo. Niman raba inay quickly money ku sameeyaan oo tuuga oo lacagihii koroonaha dhacay iyo naago iswata waa ognahay annaga, oo Maraykanka waxaa sameeyey oo la daba socday ama guryaha waayeelka haysta, may fahanta, oo cagta u mariya cuntaday siinaayaan, lacagtana la arag meelay ka baxdo oo Maraykanka laga saara. Laakiin Soomaali oo dhan looma ijaafeyn karo. Waa midaan anaku yeelaynin in Soomaali oo dhan loo ijaafeeyo 10 qof oo tuugaa oo fraud samaysay. Meeqaa fraud samaysa Maraykanka? Soomaalida arkeen ninkii gobol kale uu ka tirsanaa, ma aqaano inay areada California iyo tahee, nin ka tirsanaayo India waa soo hadlay, wuxuu yidhi hebel intaasoo bilyan ah oo qaatay, dukaan xunaa u furna, waa cafisay. Nin kaloo hebel hebel la dhahayo waa cafisay. Soo gaaladuba sooma wadaan Maraykankaba fraudka uu yidhi. Waayo u arkaysaa waxa yaroo minority-ga ah oo Soomaali ay xaday. Hadda xaday yaa waa qofka dhahaya? Waa Trump. Naago iyo niman la wada yaqaano oo target ah, kuwaas weeyaan kuwa fraudka sameeyey. Laakiin Soomaali oo dhan ma samayn. Dad waxaan haynaa 60 sano joogay UK, 70 sano dad joogayaan haynaa oo weligoodna 1 pound oo fraud aanan ka samayn waddankan, Yurub oo dhanna jooga. Marka dadkaas ayaa ijaafada noo keenay. Markaasa hadda jareerkii la celin lahaaba Soomaalaa laga dhigoya oo Soomaaliya lagu leeyahay. Hadda waa ninaad u jeedo oo masawirkiisa aa u jeedo oo garduduub lagu wado aa lagu leeyahay waa Soomaali. Ada wax ka dheh, waxba kama dhihi kartid. Marka dadka raba inay magaca Soomaaliga dilaan waa in layska qabtaa. Haddaan layska qabanin, dadkaasu si fiican ay noo wasaqaynayaan. Dadka madaxda noo ahna waa inay hadlaan. Haddii wax la fraud garaynaayo, Soomaaliya ka socotaa fraudku, dhulboobitaana ka socda, dhulkiyaa la kala xadayaa. Ben inii sheegi maayo, waa waxaan huba aniga oo ilaa xalay iyo ilaa shalay ilaa daraad aan ku jiro. Dhulki ayaa la kala xadayaa Soomaaliya. Marka elihii la rabay dadka in la siiyo marka dhulka laga gado, ankay lama siinin, waa la reebtay. Yaa ninkii dhulka gataya, ninkii dhulka gaday goofafka aa reebanaya, laakiin sobrlooka caadiyaha lagu siinaya. Maxay kuu tareen markaada wadanin elihii dhulkaada? See lagu fahmi karaa dhulkaada meeshuu ku dhex jiro? Da problemkaasaa Soomaaliya ka socda. Dadkii dilaalka ahaa oo dadka u dhaxeeyey ayaa waxyaalahan sameynaya oo marka horeba dadka ay mas-uuliyada ka yihiin ayna waxba u qaban karin. Haddii dadka aad waxba u qaban karin oo waxba aad u gedi karin, marka hore faraha lama gashado. Waataan aaminsanahay anigu. Bo I don't care, qof kastaba wuxuu rabo aamini karaa. Laakiin dhulal badan oo ceelasha agtiisa waa la wada boobay. Marka maxaa marka keenaya Maraykan afar tuuga oo Maraykan joogta maa magaca Soomaaliya dilaysa? Afar tuuga oo Maraykan joogto ah, Soomaali oo dhan waxaa lagu leeyahay jareerkii la wadaba iyo addoonkii la wadaba waa Soomaali, iyo carabka tuuga oo la wadaba oo derbi kasoo boodayba waa Soomaali, inta gardadac loo waxeeyo. Waxaas wadana waa nimanka social mediaha ku jira oo hadlaaya oo ku camiranaya dadka. Haa, Soomaali intaasaa la qabtay, intaasaa la wadaa. Waa arkayna xalay iyo habeen hore iyo Minnesota wixii ka dhacayay xalay, waa loo wada jeeday. Ma Soomaali ahayn marka wax la wada qabanaya? Itoobiyaanka ma Soomaali noqdeen? Libiyaanka ma Soomaali noqdeen? Jareerta kale ma Soomaali noqdeen?
Anumaba arkeenba intaasoo dadaa guryaha loogu dhaco, bannaanka iyo qabowga iyo barafka loo soo saaray. Kulli Soomaali may ahaayeen? Ma ahayn. Magaciina Soomaaliyeed daafacdaa ini leeyahay aniga. Hala daafaco magaca Soomaaliyeed, yaan laga yeelin wax calooshood u shaqaystayaala inay bahdilaan Soomaali. Soomaali meel kasta waa laga jecel yahay. Qaxootigan ka hor waana la jeclaa annaka. Marka magaca Soomaaliyeed waa inaan ku mahadcelinaa oo magaca Soomaaliyeed aan ku dagaalanaa. Yaa waa dadka lala dagaalayo? Maahan Soomaaliya. Dadkan ajnabiga oo special Maraykanka ah oo magaca Soomaaliyeed baabi'inaya inaan la dagaalano. Dad aan naqaano wada tuuga ah oo wada scammer ah oo wada wax kasta ah oo jareer iyo Carab iyo Hindi iyo Bakistaan ay ka wada buuxaan. Soomaali waa ka feecan tahay. Hal iyo labaa nala ka helaa, laakiin maba dhihi karaba nin Soomaaliyeed si kastoo ciyaala suuq u yahay inuu dad iskaameeyo. Waa iska jirtaa dad aanan xishoonin oo dabada wejiga uga taallo, laakiin waa ka fiicannahay dadka kaleeto oo maalin kasta laga hadlaayo yah oo iska dhigaayo dad xafiis fadhiyo, dadka waayeelka intay wacdaan fraud ku wada samaynayo. Kuwaas waa kuwa la raadinayo. Maxaa cheapka looga bixiyay hadda taleefanada UK? Wax kale maahan, in la ogaado dadka waayeelka oo la dhacaayo, in la ogaado weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay magaca Soomaaliyeed ha lagu roonaado, ha la daafaco. Labadan beri ismaan arag, laakiin hadda waa joogaa, asaa unsoo noqday. Waa is arkaynaa ayaamahan oo dhan, waa is arkaynaa. Anigu waxaan leeyahay thank you very much wixii igu xiran iyo waxaan igu xirnaynba. Magaca Soomaaliyeed ila wadaago, afka Soomaaliga igula hadla. Waxaan leeyahay thank you very much aan leeyahay. YouTube-kayga taga, subscribe saara, waa soo gelayaa. Subscribe saara, please and please. Ha subscribe hala saaro, intana followga hala ii saaro. Kanba subscribe ku xiran yahay umalaynayaa, mise waa ka bixiyey? Ma fiirin intaan soo gelinay. Marka thank you very much aan leeyahay. God bless. Ilaahay Soomaali magacooda Allah u xaafido. Anigu taasaan leeyahay, wax kaloo dhihi kara male. Magaca Soomaaliyeed Allah noo ilaaliyo. Magac fiicanaan leenahay, calan buluugaan haysanaa. Afar nin oo koroota ah oo YouTube leeya iyo TikTok leeya inay Soomaali bahdilaan oo weliba ajnabiya ay soo ayakii tuuga oo la yaqaano wax kasta yaa oo wax kasta ah, ay waxay rabaan intaas keliya oo magaca Soomaali la sheegayo ayay bahdil nooga dhigayaan. Laakiin intaas waa ka weynaa, waana iskala weynaay annagu haddaan Soomaalina. Thank you very much aan leeyahay. Aad iyo aadan umahadsantihiin. Programkan hala share gareeyo.